Suldaan Cabdiwahaab Cumar Tareedh oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ku baaqay in gacan dowladeed wax lagaga qabto dagaal beeleedyo soo noqnoqday oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Waa xilli xun oo in maanta dagaal ka dhaco qaybo ka mida Somaliland waa wax aada u xun, weliba meeshaasoo nabadgelyadeedu ay in badanba laga soo deyrinayay muddooyinkii ugu dambeeyeyna dadkii halkaa deganaa ay nabad qaateen, haddana wax dambe ka soo kordhaan waa wax aada u xun. Markaa tala ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa, meesha waa lagu dayey plan A oo ahaa in ay dee magaranaysaa madax dhaqameedku xaliyaan. Plan B waa lagu dayey oo ahaa inay culimmaduna ay eegto oo ay xaliso. Labaduba way shaqayn waayeen. Anu ra'yigayga waxaan qabaa meeshaas waxay u baahantahay gacan dowladeed, in security-ga iyo nabadgelyada dadkaas inay dowladdu sugto. Dowladda iyo qaranka ayaa nabadgelyada ka mas'uula. Waxaan anu ku talin lahaa inaan madax dhaqameed dambe iyo culimo dambe la dirin ee ay dowladdu iyadu ka qabsato waajibaadkeeda ayaan anugu ku talin lahaa.
Dhinaca kale, suldaanku waxa uu bulshada uga digay inay ka digtoonaadaan cudurka COVID-19.
Dunida ayaynu kala simannahay cudurka, oo waa cudur aafaa oo dunida oo dhan saameeyey, COVID-19 ama coronavirus say dadku u yaqaanaanba. Innaga imika saameyntiisa ugu weynu hadda inagu leeyahay waxa weeyaan horta waa saameyn dhaqaale. Cudurkana inaynu kasii diyaargarowno oo aynu ka taxadirnaana waa waajib. Adduunyaduna waxaa la isku raacay dawada qure maanta la hayaa inay tahay waxa la yidhaha social distance. Social distance waxa weeyaan dadkii kulmayey in meesha laga saaro. Marka waa inaynu kulankiinana yarayno, awaamiirta dowladda iyo wasaaradda caafimaadku ay soo jeedinayaan iyo dhakhaatiirtuna dadku ha qaataan. Saameyntiisa dhaqaalena ganacsatada iyo dowladduba ha ka howlgalaanoo dad badan buu saameeyo, dad badanoo dee meheradoodii la xidhay oo masaakiina, dad badan baa iskuuladii laga rabaa, dad badan baa shaqooyinkii ka fadhiistay. Saameyntiisa ugu weynu hadda inagu hayaa waa saameyn dhaqaale. Marka iyadana in qaranku ka tashado oo tijaarta iyo ganacsatada iyo dowladduba ay ka tashadaan weeye. Awaamiirtana ha loo hogaansamo wasaaradda caafimaadka. Cudurkan waa cudur halisa, dunida aad buu aafeeyey, 2.5 milyan buu marayaa inta uu saameeyey dunida.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.